Oo aan farxad iyo reynreyn Ilaahay annagoo fariidadiisa gudannay, salaadda iyo soonkaba aan isugu nimaado. Dahabshiil Bankna aaday ugu mahadsan tahay. Waa fursad aad u qaali ah. Anigu waxaan rabaa kelimadayda inaan ka hadlo keliya saddex qodob oo aad u muhiim ah. Qodobka koowaad waxa waaye kaalinta dhaqaaluhu uga jiro nolosha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka aayado badan buu nooga hadlaya. Waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi: "Walaa tu'tuu sufahaa amwaalakum alatii jacala Allahu lakum qiyaama." Ilaahay wuxuu yidhi: maalka noloshiinna tiirka u ah ood ku nooshihiin dadka wax magaradka gacanta ka gelinaya ka waardiyeeya. Haddaba nidaamka bangiyadu waxay ka jawaabayaan aayaddaas qur'aaniga ah, li'annahu bangigu waxa waye ilaaliyaha iyo kaydaayaha dhaqaalaha iyo horumaryaha iyo kobciyaha dhaqaalaha. Maadaama ay sidaas tahay, marka waxaa lagama maarmaana marka in bangiyadu marka waa daruuri, daruuratulxayaadka ay ka mid yihiin. Taasu midda koobaad waaye. Midda labaad, Dahabshiil Bank waxay ku ammaanan yihiin runtii, oo anigu anoo customerska waaweyn ka mid ah aan aad ugu ammaanayaa, iyadoo bangiyo badan oo qiimo le ay wada jiraan oo muxtaramiina, in ay si gaara ugu tilmaaman yihiin soo dhoweyn wanaagsan iyo shaqaale carbisan oo aad u wanaagsan, oo mas-uuliintooda iyo dhallinyaradoodu ay kulligood, sida hadda Ustaad Cumar Sheekhba uu sheegay, in ay dad u jajaban shaqada ay yihiin. Ustaadka waxaan u sheegaynaa, kolley anigu koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya madaxdooda xarunta weyne Xamar ayaan aad ula mucaamalooday, oo Ustaad Cusmaan uu guddoomiyaha u yahay, raggan dhallinyarada ah oo qiimaha badan lena ay wada joogaan. Waxa weeyaan dabeecad gaar ah oo qofku marka uu soo galo bangiga Dahabshiil wuxuu dareemayaa inuu gurigiisa uu ku jiro kaleeto iyo xafiiskiisa gaarka ah, sida loogu khidmaynayo, qalbiga furan iyo soo dhoweynta, iyo sida mucaamalada adoo meel fadhiyo shaah cabaayo lagugu soo dhammaynayo, oo dhallinyarada actifeka ah oo maaragtay ay hoggaamiyaan raggan hadda meesha jooga, maaragtay Aadan iyo Muudey iyo Cabdinaafic iyo Cusmaan, magaca lama sheegi karo, aad u badan oo Cusmaan odaga u yahay iyo Sheekh Mawliid iyo waxyaabaha ay caan ku yihiin waxaa ka mid ah in qofku uu dareemayo in si dhaba loo danaynaayo, lasoo dhoweynaayo, shaqadan loo fududaynaayo. Waana dabeecad aad u fiican waaye runtii oo soo jiidasho leh. Waxa kaleeto oo la dhihi karaa inay isku xidheen dhammaan dabaqada mujtamaca. Waagii hore ganacsatada waaweyn iyo shacabka xoogoo gaabaa u dhexayn jira, laakiin hadda dhallinyaradan barbaarta oo soo koraysa, 30 jirrada iyo 40 jirrada iyo 25 jirrada jaamiciyiinta ah, ayaa aad loo geesinimo geliya inay mashaariic wanwanaagsan oo yaryar iyo mid meel dhexa ah iyo mid sareba in loo maalgeliyo oo la soo dhoweeyo. Arrintaasoo aad u qiimo badan. Waxaa kaleeto runtii aan anigu aad ugu hambalyaynayaa xagga sharciga iyo maaragtay iyo loo yacni qaanuunka sharciga Islaamka, oo waxaa ugu weyn oo tiirka ah oo nolosha muslimiinta ku taagan tahay, culamo ajilla ah oo waaweyn oo dee Sheekh Axmed, Doctor Axmed Imaam aad ogtihiin, iyo Doctor Liibaan iyo rag lamida oo aad u qiimo badan, inay yihiin ilaaliyaasha mucaamalada, ragga ku ilaaliya shareecada Islaamka. Taasuna arrin aad u weyn waayo. Ugu dambayntii, waxay Dahabshiil iyo gruubka oo Xaaji Maxamed uu ka mid yahay, Xaaji Maxamed Siciid Ducaale oo aan soo barannay runtii, iyo wiilkiisa iyo ragga garbaha u ah waaweyn oo bangigii Jabuuti aan si fiican isugu soo barannay, waxaa la dhihi karaa waxa waaye amal ama rajo weyn oo Soomaaliya ay leedahay, oo isdhexgalka Soomaalida waqooyi iyo koonfur iyo bartamaha iyo bariga iyo galbeedkaba, dadka Soomaaliyeed isku hayntooda iyo horumarintooda dhaqaale aad wax weyn dadka Soomaalida ugu fadhiya, oo meel kasta oo joogo Dahabshiil Group ayaa jooga oo dadkii Soomaaliyeed yacni hormoodu ah, iyadoon qabiil loo fiirin oon deegaan loo fiirinna ayaga ayaa daadihinaya oo dadka isku xidhaya. Marka aaday u mahadsan yihiin, waa u hambalyaynaynaa. Afurkana waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin. Shukran jaziilan, wassalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu.